بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية، إلهي bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii nagu jamciyey markiskan mubaaraga ah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa siduu markiskan maanta uu noogu jamciyey inuu Ilaahay jannadiisa noogu jamciyo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo markiskan iyo ma aragtay culimadiisa iyo dalabadiisa oo noo fududeeyeen inaan maaragtay dowladan ku qabsanno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Munadamatu Nuurul Umma oo ka shaqaysay runtii barnaamijkan aadka u qiimo badan. Waxaan u malayn waa dowro sanawi ah, sanadkiiba mar la qabto, waana runtii mashruuc aad u qiimo badan in sanadkiiba mar iskuullada markii la xiro dowrona loo qabto. Runtii waa arrin aada u qiimo badan, waxaana ku jirtaa isxasuusin. Macnaheeda ma aha qof walba oo meeshan imaaday oo wax sheegayo waxaadan garanaynin inuu sheegayo. Intii aad taqaanay unbaa lagu xasuusini. Waxaanad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wassalaam oo Ilaahay qur'aankan uu ku soo dejiyey yaa Cabdullaahi bin Mascuud ka dalbaday inuu aayaad qur'aanka Ilaahay ku dul akhriyo. Sidiisaba shayga markii lagugu dul akhrinayo ayuu ka dheef badan yahay oo ka macaan yahay xagga qaadashada. Marka waa un isxasuusin inaan iskugu imaanay mashruucan. Culimada mashruucan daadihinaysay waxay ii dooreen mowduuc runtii waafi ah. Daqiiqadaha aan haysto kuma fillo, waa mowduuc aad u weyn runtii, zamankan maanta la joogana muhim ah, laakiin waxaan rabaa inaan soo khulaasay intaan ka gaaro xoogaa yar oo khulaaso ah inaan isla wadaagno. Mowduuca waxaa weeye akhlaaq alusra almuslima, qoyska muslimka ee degan yaa usra horta la yidhaahdaa. Saddex jaanib buuna ka kooban yahay: waa zawj iyo zawjo wax isku darsadeen. Usrada laguu sheegayo waa laba qof oo ku heshiiyeen nolosha. Hadduu Ilaahay awlaad siiyo, awlaad ay imaatana, usradii bay ka mid noqon. Saddexdaa markii la isku daro iyo wixii ku dhex nool baa usra la yidhaahdaa. Marka waxay u baahani faahfaahin fara badan iyo mid walbaba geestiisa in loo qeexo ayay u baahani. Marka akhlaaq dadka isla nool, azawj wa zawja, iyo haddii Ilaahay awlaad uu keeno, akhlaaq noocee ah baa la rabaa inay ku wada noolaadaan? Gurigan islaamiga ahee la aas-aasay ee ma aragtay la dhisay, qaabkee la rabaa iyo akhlaaqdee la rabaa in lagu wada noolaado? Ma akhlaaq looga dayanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo salafu haadihi lumma lagu dhaqi, mise akhlaaq looga dayanay reer galbeedka, dhaqamo cusub oo imaadeen baa usrada lagu dhaqi? Taasaan rabnaa inaan wax ka iftiimino. Akhlaaqul usra marka waxaan u qaybin ilaa saddex jaanib, ilaa saddex jaanib taqriiban baan u qaybinaynaa. Jaanibka koobaad, awlaadda Ilaahay uu ku siiyey. Hadduu Ilaahay awlaad ku siiyo, see la rabaa inaad oola dhaqanto? Zawjka see la rabaa inuu zawjadiisa oola dhaqmo? Zawjada see la rabaa inay zawjadeeda oola dhaqanto? Inahaasaan rabnaa inaan kusoo koobno biidni illahi albaari. Waxaad ogtihiin Ilaahay markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayay reerka iyo ta'siiskiisa markii la aas-aasa kabacdi waxaa ka dambeeya, nabigeena wuxuu yihi: "Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Dhammaantiin waxaa tihiin dad wax la raaciyey, mid walba oo wax la raaciyena waa mas-uulo, waa la weydiini wixii la raaciyey. Oo ninka ariga raaco, arigii iyo qaabkii uu u dhaqay waa la weydiin.
Ninka geela dhaqaaleeyo waa la weydiin geela iyo qaabkii uu u dhaqay, ninka looda dhaqaalay kadalika. Gurigaa la dhisay gabadhii mas-uuliyadda qaar bay ku leedahay, aabbihiina qaar buu ku leeyahay. Qof walba marka waa la weydiin mas-uuliyaddii la saaray, ma ka soo baxay mise kama soo bixin. Nabigana saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Guriga islaamiga markii la dhisana waxaa la rabaa inuu ahaado guri lagu xasilo, guri lagu xasilo inuu noqdo. Maxaa Ilaahay lituskinuu ilayha, liyaskuna ilayha baa laga cabiray. Aadam inuu ku inaad ku xasishaan guriga waxaa la sidiisa fawdo iyo kala dambayn la'aan inay ka jirin, ee inay ka jirto xasil baa la rabaa. Marka waxaan rabnaa bal midda koobaad, akhlaaqda koobaad ee usrada inaan soo qaadan, innagoo soo khulaasayna waqtiga ka faa'iidaysanayno. Akhlaaqu lwaalidayn, labada waalid akhlaaqdee la rabaa inay u istaagaan calaa xusni altarbiyati wa xusni alinfaaqi waalraxmati waalcadli bayna alawlaadi maca siyaadati alihtimaam bilbanaat. Labada waalid qaabkee la rabaa? Waxaan rabay marka hore ugu talagalay ilaa 40 akhlaaqan, ilaa 40 akhlaaq oo laga rabo usrada in lagu dhaqo baan soo khulaaseeyey. Bal haddana 40-ka intii aan ka gaarno annagoo soo kokoobayno baan isxasuusinaynaa. Akhlaaqda koobaad, labada waalid see la rabaa inay ula dhaqmaan ilmahooda? Kow, tarbiyo wanaagsan inay siiyaan, inay biilaan oy dhaqaaleeyaan, inay u naxariistaan ilmihii, inaad u naxariisato. Waalcadlu bayna alawlaad, ilmahaadana aad u cadaalad samayso, oodan u kala eexanin, kala jeclaysanin. Maca ziyaadati alihtimaam bilbanaat, waxay la socoto iyadoo la danaynayo inay gabdhaha xoogaa ziyaada loogu daro oo aad loo daneeyo. Akhlaaqda koobaad waa taas. Labada waalid baa laga rabaa. Labada waalid waxaa laga rabaa awlaaddooda inay jeclaadaan. Hadduu Ilaahay awlaad ku siiyo, kow, alxub, inaad ilmahaadi jeclaato, waalraxmatu bihim, inaad u naxariisato. Ilaa naxariista aad ayaga u naxariisanayso buu Ilaahay kugu naxariisan adiga. Naxariista aad ilmahaada u naxariisatay ayuu adigana Ilaahay kugu naxariisanay. Waana shay fidro ahoo bani aadamka basharka iska dhaafe, xawayaanku Ilaahay ku abuuray. Xawayaanka waad artay, ilmihiisibuu ilaalini, cadowguu ka reebani. Waad aragto xawayaanka qaarkood markuu ilmaha dhalo lugtiisuu ka ilaalin, ka warwareejini. Limaada? Waa naxariis fidri ah oo Ilaahay uu ku abuuray Rabbi subxaana wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa dayasho noogu filan. Wuxuu yidhi Bara ibni Caazib radia allahu canhu ardaahu: ra'aytu nabiyaan arkay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baan arkay, waalxasanu radia allahu canhu, wiilkii nabiga uu dhalay Xasan ee awowgu uu u ahaana, calaa caatiqihi, garbaha uu ka saaran yahay. Yacni ilmahaada inaad garbaha ku qaaddo, inay kugu dul ciyaaraan, inay waxay rabaan kaa sameeyaan, yaa loo baahan yahay u naxariisato oo tusto waalidnimo inaad tusto. Nabigeennana muxuu lahaa markuu wiilka garbaha uu ka fuulay? Nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma innii uxibuhu fa axibuh, Ilaahayow aniga Xasan waan jeclahaya, jeclow. Bacd riwaaya waxaa ku soo arooray nabiga intuu maalin sujuuday asagoo imaam ah oo muslimiintoo dhan tujinaya, yaa Xasan ibnu Caliy intuu soo kacay buu nabiga dhabarka ka fuulay. Nabigana waa sujuudsan yahay, nabiga madaxa kor ooma qaadin, sujuuddii buu dhulka iskaga hayay. Dadki waa rafaadeen, waa la yaabay. Nin saxaabi ah wuxuu yidhi: waan yaabay, maxaana nabiga maxaa qabsaday, maxaa soo darriyey, madaxaan kor soo qaaday yidhi. Waxaan arkay buri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sujuudsan, Xasanna uu dhabarka ka saaray. Wiilkii yaraa, ilmo yar waad garan, suu dhabarka nabiga oga saarnaa calayhi salaatu wasalaam, dantiisa iyo khiyaarkiisa markuu u daalay buu iskaga degay, nabiga iskama dejinin. Markaasuu nabiga yidhi: allahu akbar. Salaada markuu ka baxay yay saxaabada nabi Allah waan jabnay, sujuudda saan wejiga dhulka oogu hayn, waan daalay, maxaa soo darriyey, maxaa dhacay? Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wiilkayga Xasan baa i rartay sidii gaadiidkii oo kale, dhabarkuu iga fuulay, waxaan nacay buu yidhi inaan madaxa kor u qaado ilaa khiyaarkiisa uga daalo. Waa imaam muslimiin tujinaya. Adigana ilmahaadoo kugu soo orday baa la arkaa inaad saa iskaga qabato. Ilmahaadoo kugu soo orday baa la arkaa inaad saa Aad islaanta tiraa kaale cunuga naga qabo, kaalena dhaafi, ikhyaar baa ila joogtaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo salaad tujinay yaa haddana ummad imaam u ah buu dhabar ka fuul Xasan ibni Cali. Marka waxaa loo baahanya ilmahaada inaad tusto naxariis, inaad tusto waxay ka mid tahay waxyaalaha ulfiga keenay ka mid tahay. Waxaa kaloo nabigeena ka sugnaaday xadiidu Abi Hurayra inuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin buu arkay cunug yar wato, ilmo yar buu wataa. Fa jacala wuxuu guda galay ninkii yadamuhu inuu saa iskugu soo dumayo, xabadku soo gashaday ninkii. Nabigana waa arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, ma u naxariisanaysaa? Ma naxariis darteed baad cunugaada iskugu soo dhowaynaysaa? Qaala ninkii wuxuu yidhi, nacam yaa rasuul allaha, naxariis aan ilmahayga u hayo ee jacayl aan u qabo baan samaynayaa. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faallaahu arxamu bika, ilaahay baa kaaga naxariis badan bihi asaga, wa huwa arxamu araaximiin, ilaahay baa adiga kaaga sii naxariis badan Rab subxaana wa tacaala. Marka ilmahaada mar walba inaad u muujiso naxariis baa loo baahanya. Qodobka saddexaad waxaa weeye fii xubi albanaati waalixsaani ilayhinna wa cadamu tafdiili adhukuur calayhinna, ini gabdhaha la jeclaado, wiilasha iyo gabdhahana aan la kala fadilin. Waxaa jirtay caada carbeed Soomaalidana soo gaartay, laakiin hadda baryahan dambe waxaad moodaa in laga soo caqlinayo. Carabtii waxaa dhaqan u ahaa inay gabdhaha nolosha ku xabaalaan ayadoo nool, waa qabla alislaam in la duugo. Horta hal ogaada, gabadha muslimadda ah yaa ixsaan u galay? Waa su'aal. Yaa wanaajiyey oo sharfay? Waxaad ogtihiin baryahan dambe inay hay'aad soo baxeen leh haweenkiibaa xuquuqdooda meel looga dhacay, haweenkiibaa xuquuqdoodii la duusiyey, xuquuqdoodaan soo dhicinayna. Waxaa ficnaan lahayd xoogaa taariikhda inaan dib u akhrino. Nimankan reer galbeedka hadda ololeynayaan oo hay'aadka samaysteen oo haween xuquuqdoodaan u doodaynaa leh, haween maxay ku soo samayn jireen? Maxay ka intaas oo sana baa waxaa la fadhiyey oo reer galbeedku ay ka doodayeen maa hiya almar'a, qofka haweenka ah muxuu yahay? Intaasaa laga doodaya, ma bini aadam baa mise bini aadam ma ah? Intaasoo sano reer galbeedka laga maa hiya almar'a. Akhiiran waxay ku soo biyo shubatay maad garan, waxay dhaheen waa jus-un min ashaydaan, waa qayb shaydaanka ka mid ay dhaheen. Hadda waa artan kuwa kiniisadaha u weyn ma guursadaan, ragga kiniisadaha u weyn ma guursadaan. Limaada? Waxay aaminsan yihiin almar'atu jus-un min ashaydaan. Subxaana Allah. Nimankii hore ee carbeedna, nimanka hore ee carbeed noloshayba ku xabaali jireen. Markaasaa waxaa la weydiiyey nin carbeed, war gabdhaha maxaad nolosha ugu aasaysaan? Markaasaa wuxuu yidhi, carabta dhaqan bay lahaayeen, dhaqamadooda waxaa ka mid ahaa inay dagaalamaan. Carabtu nabad iyo heshiis agtooda waxba kama ahayn. Markaasaa ninka carbeed wuxuu yidhi, nasruhaa bukaa wa cadaa'uhaa sariqa. Wuxuu yidhi maalintii dagaalka lagu jiro gargaarkeedii iyo waxqabadkeedi waa oohin, alla aabbahay la diliyay bas meelo garab istaagi. Hadday damacda markay reer yeelato inay wax isiisana awood iyo tasarruf ma lehee, ninkeeda waxay ka soo xadayn ba isiin buur. Marka maadaama marka cadowga la iska dhicinna ay wax ii qabanaynin, markay wax isiinaysana wax uun ninkeeda ay ka soo xaday un ay isiinayso, wuxuu yidhi maxay ka noolaani? Wa idaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhu muswada wa huwa kadib. Waaba isqarqarinba, gabar baa ii dhalatay, ma iska haystaa asagoo calaa huun am yadusuhu fi turaab? Fiiri, ma iska haysataa adoo ihaanaysan mise waad xabaashaa? Fiiri, waa carabti wey. Reer galbeedkiina waxaan ku idhi waxaasay dheheen, carabna saasay ula dhaqmayeen. Waa ida almaw'uudatu su'ilat. Gabadhaba marka agtooda wax xuquuq ay ka lahayd ma jirto. Dhaqankii asaga ahaa annaga wuu nagu soo dhawaaday, baqiyaad baa nagu soo haray. Marka tii baa la rabaa in meesha laga saaro. Shareecadda islaamka markay imaatay, Ilaahay Nebi Maxamed noo soo diray, muxuu yidhi? Aljannatu taxta aqdaami lummahaat. Fiiri, gabadhii la ihaanaysanaya jannadaba waxaa la yidhi, ma rabtaa janno? Haa, hooyadaa labadeeda lugood bay ku jirtaa baa layidhi. Fiiri shareecaddeena islaamka macaankeeda. Labo, waxaa kaloo nabigeenna uu yidhi laba gabdhood ninkii koriyo oo barbaariyo oo si fiican u tarbiyeeyo, ana wa huwa fi ljannati kahaatayn. Laba wiil lama sheegin, laba wiil lama sheegin, laba gabdhood ninkii koriyo Oo barbaariyo oo tarbiyadooda wanaajiyo, aniga asaga filjannati ka haateyn bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fiiri marka gabadhii muslimadda ahayd markay reer yeelato, hadday ninkeeda wanaajiso, cibaadada rabbigeedna ay wanaajiso, maxaa la yidhi? Jannadayba geli baale, ayo albaabkay doontay ka geli baale. Marka arrintaa wuxuu laga duulayo akhlaaqul usra almuslima waxaa ka mid ah inay gabdhaha la jeclaado. Haddana waa arteeno wax waxtaraba ayagaa jiraanba zamankan hadda maanta aan joogno, ninkii wiil iyo gabar dhalay wuu kala garan. Kii wiil ahaa mar uu soo ciyaaro, soo ambiir meelaha u soo fiijin, cunto unbuu u imaan. Gabadhi waa la adeegsan, maanta oo dhan bay dhinacyaha kaa taagantah. Haddaad xanuunsatana ayada unbaaba ku ag taagnaanba. Waa qaaliya, waa waxa qaali oo ilaahayna siiyey wey. Marka in la jeclaado, ixsaanna loo sameeyo, wiilashiya gabdhahana aan la kala fadilin. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man wulidat lahu untha, ninkuu Ilaahay gabar siiyo, ninkuu Ilaahay gabar siiyo oo walam yuhinha, aan ihaanaysanin, oo walam yu'thir waladan calayha, aan wiil ka dooranin, aan wiil ka saramarinin, oo yacni wiilasha gabdhaha aan ka fadilin, adkhalahu Allahu biha aljanna, sababkeeduba Ilaahay janno ku gelin. Dabeecaddaa iyo akhlaaqdaa fiir. Ninkuu Ilaahay gabar ku irsaaqo oon gabadhi ihaanaysanin oon dullaysanin, wiilkana aan ka fadilin, nabigeena muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Sababkeedaaba janno lagu geyn buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wama axsanaha inaad gabar intuu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay uu kugu irsaaqo, koriso, barbaariso, adigana Ilahay janno kugu geeyo. Wama axsanaha yaa ka wanaagsan. Alimaamu Shacbi, Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi baa wuxuu yidhi: man zawaja kariimatah, fiiri, gabadhii Ilaahay kugu irsaaqay ee sida wanaagsan u tarbiyaysay, ninkuu Ilaahay gabadh ku wanaaji, Ilaahay ku irsaaqo, man zawaja kariimatah, gabadhiisa wanaagsan ninkii u guuriyo, min faasiqin, qof faasiqa, faqad qadaca raxima, raximkeedu goy, yacni qaraabanimadkeeda buu jara. Gabadhii wanaagsanayd ee sababkeeda aad janno ku tegaysay, nin faasiqa haddaad ku darto, riximkaada waad goysay. Waxaa loo baahaya marka waad korisay, waad tarbiyaysay, haddana qof fiican oon dulminaynin u daro, adoon fiirinaynin nolol iyo wax nolosha Ilahay ba haystaa. Qof dhaqan karo, qof dhaqan karo, aan meelna aan oga dhacaynin oon dulminaynin u guuri. Haddaad qof faasiqa u guuriso, riximkeeda waad goysay buuri. Waxaa kaloo nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana lahu halaathu banaatin, ninkuu Ilaahay siiyo saddex gabdhood oo fa sabara calayhinna, ku sabro, wa adcamahunna, quudiyo, oo wasaaqaahunna, waraabiyo, min jiddatihi, tabartiisa iyo taagtiisa intay tahay dadaalo, kuna lahu xijaaban min annaar, maalinta qiyaamo naarta kulaylka badan Ilaahay xijaab ayaga sababkooda kaaga dhigi. Ka warrama walaalayaal, waa saddex gabdhood ninkuu Ilaahay siiyo, si fiican u wanaajiyo, Ilaahay maalinta qiyaamo xijaab buu kaaga dhigi baa li. Qodobka afaraad oo akhlaaq usra muslima ah wa alixsaanu ilaa awlaadi bixusni tasmiyatihim. Carruur hadduu Ilaahay ku siiyo, inaad magac wanaagsan u bixiso, akhlaaqda qoyska ka mid. Hadduu Ilaahay awlaad ku siiyo, magac wanaagsan u bixi. Hadda dhallinyaradeenna yaryarka ah, waaqaca maanta la joogo, magacyihii waad beddesheen inta badan dhallinyarada wadaadada ah, maaha kuwa aan diinta ka warhayn. Ilmaheenni magacyahay fiicnaa loo bixiyey, Maxamed, Maxamuud, waad la bedelay kulli. Maxamedkii maxaa loo bixiyey? Ya Maxamed Muhaa baa la yidhi. Muhaa maxay tahay? Meelay ku qoran tahay ma laha. Maxamuudkii Muudhu baa la yidhi. Muudhu maxay tahay? Intay ku qoran? Meelay ku qoran tahay malaha sheekhow. Maxamed, Maxamuud, Maxaamid wey, wixii oo dhan baad beddesheen. Oo hooyadaa iyo aabbaha way kuu dadaaleene, Maxamed iyo Maxamuud bay kuu bixiyeene, sheekhow Muudhu intee laga keenay? Inshiqaaq min ayna? Intee laga soo inshiqaaqay? Asalkiisa intee laga keenay? Yaa garan? Hadda iniga ma ii sheegi kartaa? Maxamed waa la garan inshiqaaqiisa meeshu ka imaaday, Maxamuudna waa la garane, kuwan meelay ka imaadeen asalkooda ma la garan? Wallahi inaan la garanayn. Ha la iska ilaaliya magacyaha xunxunka ah. Ilmahaada xaqu kugu leeyahay waxaa ka mid ah inaad magac wanaagsan u bixiso. Waa xaqa uu kugu leeyahay wey, waa akhlaaqda wanaagsan wey. Fiiri Cumar ibn Alkhadaab, Yaa athar alimaamu Maalik uu ku soo saaray fii muwaadi'ihi, nin reer baadiyaa u imaaday Cumar ibn Khadaab. Muxuu ka sheeganayaa? Cumarow, wiilkii aan dhalayba caasi igu noqday, wiilkaygii aan ku soo daalay caasi buu igu noqday, bal kaali waani. Fiiri, u fiirso, wiilkii baa laga sheeganayaa. Wiilkii baa loo yeeray, Cumar baa u yeeray: war aabbaha inuu ku dhalay soo ma ogid? Maxaad caasi oogu noqotay? Wuxuu yidhi Cumarow radia allahu canhu, horta aabbahay aniga xaq maan ku leh? Aniga aabbihii i dhalay xaq maan ku leh? Haa buuri, xaq baad ku leedahay. Xaqa aan ku lehay maxaa ka mid ah? Kow, marka hore intaadan dhalanin hooyo fiican oo akhlaaq fiican oo muslimad ah inuu kuu dooro waa kow. Laba, markaad dhalato hadduu Ilaahayba ku keenay magac wanaagsan in laguu bixiyo. Saddex, Qur'aankii Ilaahayna inuu ku baro. Saddexdaasaad kulahayd bur wuxuu ugu weynaa. Haddaba waxaan kuu sheegay buuri, saddexdii midbaba iguma dayn buuri. Haye, waa meesha, waa gar, waa xaaja. Wuxuu yidhi kow, horta hooyo fiican soo liskuma ogeyn in la ii dooro? Akhlaaqda gurigay ka mid tahay sooma? Ha, marka horeba gabar fiican dooro, gabadhana wiil fiican ha doorato. Laakiin meelo la iska arkay, baraha bulshada la dhex taagan yahay, meelaha maaragtay beryaha laiska dhex yaaco, ya meel waxaa jirta la iska dhex yaaco, nin walba waadaantiisu iska ritay, khayr iyo sharba weligaa yaa lagu dagi. Guurku waa caaqiba. Ilmaad rabtaa inay kuu imaadaan, reer xasiloon baa la rabaa inuu imaado. Gabadha waa inay doorato, ninkiina doorto. Wuxuu yidhi horta kow, hooyo fiicanba marka hore iimuun doori. Gabar gaal ah oo haddana gaaladu way isdhaamtaaye majuusiyad ah buu iga dhalay buu. Majuus mataqaana? Waa kuwa dabka caabudaan. Horta meeshaa wuu igu dulmiyey buu. Labo, markaan dhashay oon adduunka imaaday magac islaamba ima bixinin buu, magac bani aadamba imuu bixin, juclaa buu ii bixi. Juclaa ma taqaanaa? Baalkan baadiyihii markii la joogay ee loo xaarkeedii iyo garaangaray maarta maxaa la dhahaa? Iniga dhalinyaraatiin ma garanaysa, baadiyimiina soo marin. Haa, wakaas bahalkaasuu ii bixiyey buuri. Meelaha qaarkoodna xararwaal baa laga yidhahdaa. Bal fiiri sida loo dulminaya cunuga. Saddex, hal xaraf oo kitaabka Ilaahayna ima barin buuri, hal xaraf oo kitaabka Ilahay ima barin. Cumar wuxuu yidhi adaa caasiday ilmahaada intuun ku caasinin, orday dhaafur inkaar kugu dhacday. Ilmo la dulmiyey oon diin la barin oon magac islaam loo bixinin. Magacyaha barnaamijkee loogu jecel? Gabar baan habeen maqlayay le mugta gaalada markay la xiisaynayo, kuwa annaga iska iimaanka yar waa iskala tafaaculaan. Habeen baan meel darsi anoo ka soo baxo, xaafad dhex lugeynaya, gabar maq wiil baa ii dhasho, maxay tiri? Wiil baa ii dhasho, Ilaahay wiil buu isa magacaan u bixiyay. Gabar kale u sheegaysaa, magacaan u bixiyay ma taqaanaa? Obamaan u bixiyay tiri. Obama show, Obama oo la bumbuunin bay idaacadaha ka maqashay. Obama oo la bumbuunini unbay idaacadaha ka maqashay. Haddii cunuga haddaad Kibaki iyo Obama u bixiso, sheekhow, ma dulmise mise maada dulmini? Magaca islaam marka hore u bixi. Axabu lasmaa'i ila Allahi, axabu alasmaa'i ila Allahi Cabdallah wa Cabdiraxmaan. Magac lala baxo Ilahay agtiisa ka loogu jecel yahay waa Cabdullahi iyo Cabdiraxmaan. Wa asdaquhaa Hamaam waa Xaaris buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midka shaqada badan, beeraha ka shaqeeya, iyo midka maaragtay tafaaculka badan labiga la buxuu yiri calayhi salaatu wasalaam. Obama marka maxaa kuu celin? Waxaasoo dhan waa khalad ilmaha laga samaynaya. Ilmihii in magac wanaagsan loo bixiyo waxay ka mid tahay aadaabta usrada wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan ee la rabo. Ilmaha hadduu Ilahay ku siiyo, ambiyada magacyahoodii baa loo bixiya, saxaabadii baa loo bixiyaa, salafu haadihi lumma loo bixiyaa. Waa akhlaaq fiican wey. Bedelkaad reer galbeed iyo gaali iyo magacood aad u bixi la aakhira loogu yeeri. Ila nabigeena xadiidkii dheeraa ee cadaabulqabriga looga hadlay muxuu yidhi? Samaa udunyahan markay gaaraan waxay leeyihin yaad wadaan? Fulaan ibni fulaan bay leeyihin, fulaan ibnu fulaan biaxsani asmaa'ihi allatii kaanuu yasamuuna fi dunya. Fiir, biaxsani asmaa'ihi. Haddii magac xun loo bixiyena, biaqbixi asmaa'ihi allatii kaanuu yasamuuna fi dunya. Magaca sidiisaba soo jiidashuu leey. Nabigeena hadduu qof soo islaamo oo magac xun uu sheegto, waa bedeli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Magac xun hadduu soo baxa, wuu bedeli jiray. Magaca fulaan iska bedel. Hal nin baa diiday oo yidhi magac hooyada ii bixisa ma bedelaayo. Wiilashiisii dambaa dheheen dhibkii uu nabiga ka calacalay annagu dib noogu haray. Marka magac fiican ha lala baxo. Nabigeena waxaa ka sugnaaday inuu yidhi inakum tadcuuna yowma alqiyaamati biasmaa'ikum, magacyihiina aakhare in lagu yeeri.
Wa asmaa'i aabaa'ikum baa idin lagu yeeri, fa axsinuu asmaa'akum. Xadiis sanadkiisa munqadica. Magaciina idin lagu yeeri oo magacii aabbahaabaa lagugu yeeri maalinta qiyaama. War magacyada iska wanaajiya, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilmo markuu kuu dhasho marka hore magac fiican u door. Waxaa ka mid a qodobka shanaad akhlaaq usra muslima, waxaa ka mid a alixsaanu ilayhim bitarbiyati alfaadila. Ilmaha hadduu Ilaahay ku siiyo in si fiican loo tarbiyayo. Annaga hadda waan biilaa, biilkooda iyo caafimaadkooda waa laga dadaalaa, laakiin waxaa la arkaa tarbiyadooda inaan xilba iska saarin. Waxa ugu muhiimsan waa tarbiyada. Cunug aan tarbiyo lahayn haddaad samayso aduu ku dili. Maalin dhawata meelahan Kismaayo ma ku arkayseen, nacuudu billaahi, ilahan ka magan gallee, nin intuu hooyadii dila haddana ka sheekaynay dhiiggeeda saasuu ahaa buud, dhiiggeeda saas. Waxaa ka war akhlaaqda, ka war tarbiyada, ka war, nacuudu billaah. Labada waalid ee sabab kugu noqdeen adduunkan inaad imaato, wax walba haddaad samaysa ixsaan uma samayn kartid. Marka walaal waxaa loo baahan yahay tarbiya wanaagsan. Ilahay muxuu yidhi? Cali ibn Abi Taalib baa wuxuu yidhi radi allahu canhu fi taxti qowlihi tacaala quu anfusakum wa ahliikum naara. Ayaddaas, war naftiina naar ka ilaaliya, ehelkiinana naar ka ilaaliya. Ayaddaas ilahay uu leeyahay callimuu bara buuri anfusakum naftiinna iyo wa ahliikum alkhayra. Adiga wax dhashay, labada waalid iyo ilmihii aad dhasheenba naar seed kaga badbaadi, khayrka bara. Sidiisaba naar yaa ka badbaadi karaa? Qofkuu Ilaahay ka badbaadiy waddadeedina maro. Janno yaa heli karaa? Qofkuu Ilaahay siiyo waddadiisina maro. Laakiin waddadii waa inaad garanayso. Waddadiiba haddaadan garanaynin maxaad ku cibaadaysani? Marka waxaa loo baahanya walaalayaal in la dadaalo oo qofka muslimka ilmaha uu tarbiyeeyo, ilmaha uu tarbiyeeyo. Qodobka lixaad waan soo kokoobaya, kama wada gaarayo. Waxaa alixsaanu in ixsaan loo sameeyo ila alwaladi bitaswiijihi. Ilmaha hadduu Ilaahay ku siiyo waqtigii guurkana uu gaaro inaad u guuriso. Dhaqaalaba haddaad haysato, ilmihii meelaha inta taagnaani u guuri. Gabar hadday tahay nin fiican ku dar, nin fiican baan kuu soo arkayba. Hadduu wiil yahayna gabar fiican ku dar. Haddaad saa yeeli weyso oy qaan gaaraan, oy xaddulbuluuq gaaraan, oo xaddu zawaaj ay gaaraan, ood u guurin weyso, oy xumaan ku dhacaan, aakharaadu Ilahay kaala xisaabtami, aakharaadu Ilahay kaala xisaabtami. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninkii ilmo dhalo oo wanaajiya magaciisa oo aadaabtiisa wanaajiyo ilaa uu ka gaaro xaddi la rabay oo haddana u guurin waayo, fa in asaabahu ithman, hadduu dembi ku dhaco cunugaas, fa inamaa ithmuhu calaa abiihi. Fiiri, hadduu dembi cunuga ku dhaco ada aakhira lagu weydiiy. Ya maalin baa meel waxaan ka akhriyey gabar aabbaheed dhintay, waa Carabta wey, waddamada Carabta. Aabbaheed markuu dhintay maxaa la isku ogaa? In aabbihii loo tacsiyeeyo oo laga murugoodo, soo ma ahayn? Waxay tidhi Ilaahayow aabbahay naarta ku foge, Ilaahayow waxaan ku weydiisan bay tiri, ilaw aabbahay naarta ku foge, siduu dayibaadkii iyo xalaashii uu iga xarimay adduunka, ilaahow jannadaada ooga xarim. Limaada? Waxay tidhi gabadhii waa la weydiiyey, waxay tidhi gabar baan ahaa, guur baan u baahnaa, ilmaan u baahnaa. Mar walboo dhaho aabo ma ii guuris, waxay dhiga tiri akhriso, jaamacaddii ma dhamaysa, haa, college bilow. Collegekii baan bilaabay bay tiri. Collegekii markaan dhameeyey, collegekii baan soo dhameeyey, aabo ii guuri, maya jaamacadda sii wad. Aabo jaamacaddii waan bogay, dhakhtarnimo gal 6 sano ah, koos kala gal. Waxay tiri waan dhalmo baxay, 40-kaan ka baxay tiri, si uun akhris iigu sii wada. Waxay tiri naf baan leho, shahwa igu abuuran. Dhinac labaad waxaan rabay tiri hooyo intaan noqdo inaan ilmo dhalo, labadiiba waan wayay tiri. Siduu iga xarimay adduunka dayibaadka, ilaahu jannada uga xarim bay tiri. Ka warrama, soo wax laga naxama? Wallahi runtii waa wax laga naxa wey. Ilmahaada ha cadaabin, ha cadaabin. Hadduu Ilaahay wax ku siiyey ay qaan gaareen, wiilkina u guuri, gabadhana u guuri, aabbi iyo awow baad noqon iyo ayay, waana sharaf bay kuu tahay ilmihii. Marka saas wey, aakhira waa lagu weydiin. Qodobka toddobaad waxaa ka mid, waa soo kokoobaynaa, fii cadami ducaa'i calayhim, inaa ilmaha la habaaro. Ilmaha lama habaaro. Waxaa la arkaa ducada waalidka in la aqbalo markaasba. Habaarka hadduu waalidka kuu duceeyana waad heli, hadduu ku habaarana way kugu dhici. Ilmahada mar walbaba si kasta oo xumaan kugu sameeyo, si kasta oo uu kuu dhibo, Ilaahow saa ku yeel hadhin. Beddelkaad habaari lahayd, Ilaahayow khayrka u furdhi. Laakiin waalidka Ilmihiisa maba habaaraba, laakiin waxaa la arkaa isagoon u qasdin inay ka soo dhacdo. Ilmaha waarta hooyadii markuu la wareego oo dhibo oo dhibo, inkaar kugu dhacday, inkaar baaba ku dhacday inteed geyn, inkaar baaba ku dhacday inteed geyn, aduunba ku ag taagnaan. Gabar baa waxay tiri baa lihi, wiilkeedaa dhibay, wiil yaroo ay dhashay baa u wareeji hooyadii. Markaasaa waxay tidhi, aafa la garan waaye Ilaahay kugu rid, aafa la garan waaye Ilaahay kugu rid. Waxaa la yidhi cunug yar baa iska ciyaaray meesha boolad, guri la dhisiba hoos istaagaa la dhagax weynaada kusoo fakaray, markaasuu shiidday cunugii. Cunugii oo lafihiisa loo wadaa loo keenay. Allah waxay tihi, habaarkii aan habaaray baa Ilahay kasoo bixiyey tiri. Markaasaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiinna ha habaarin, adiga is habaarin, walaa tadcuu calaa awlaadikum, awlaadiinana ha habaarina. Limaada? Maxaa loo diidi? Walaa tadcuu calaa amwaalikum, ama xooluhu Ilaah ina siiyeyna ha habaarina. Laa tuwaafaqu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cadaa fa yustajiib. Waxaa la arkaa saacad mustajaaba inaad ku hagaagto, Ilaahay saa ku yeel sidii buu noqon, khatar wey, baa lagaa ajiibay. Marka ilmahaada carabka ha barin inaad habaarto. Qodobka sideedaad, fi lcadli baynahum, ilmaha dhexdooda u cadaalad samee, ha u kala eexani. Hadduu cunugii arko, waa akhlaaqda guriga, waa akhlaaqda guriga wey. Ilmihii hadduu arko in mid xaggiisi loo badan yahay, mid un wax la siin, mid un la jecel yahay, mid un la ammaani, wuu xiqdin bas. Marka dambe waalidnimada kuuma cisayaba. Hebel baad jeceshay, orod hebel waxa kuu taro, hebel meelun ha ku geeyo, bas khalaas. Adaa ilmihii saa samaysa, lama ogolo maarata ilmihii in loo kala eexdo. Alcadlu bayna alawlaad. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa ag fadhiyey, wiil uu asaga dhalay baa u imaaday. Markuu wiilka imaaday, fa akhadahu faqabalahu wa ajlisahu fii xijrihi. Wiil uu asaga dhalaa duqi u imaaday, cunugii buu soo qaaday, wuu dhunkaday, dhabtuu saaray. Isla saacaddiiba, uma jaa'at bunayatan lah, gabadh asaga dhalaa soo baxday, aabbihii bay u imaatay. Fa akhadaha, gacantu saa u qabtay oo ma istaagin. Wiilku wuu istaagay oo ma istaagin, ma dhunkanin, wax kale kumuu samaynin. Fa ajlasaha ilaa janbihi, dhinacan fadhiiso, meeshaa kuu bannaan fadhiiso. Labada cunug ka war, waa isdaba socdaan. Wiilkii wuu u istaagay, wuu dhunkaday, dhabtu ku fadhiisay. Gabadhina intuu gacanta qabto wuxuu meeshaa kuu bannaan fadhiiso. Labada cunug qalbigooda ka warrama, maxay dareemayaan? Labada cunug isla dhasheen ee adi labadaba aad dhashay, maxay dareemayaan? In kan laga jeceli qalbigiis camkaaba cunug buu isxili. Maxaa ka dambeeyey? Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, famaa cadalta baynahumaa bur nabiga calayhi salaatu wasalaam, carruurta Ilaahay ku siiyey oo maadan cadaalad samaynin, sidii lagaa rabayna maadan marinin bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaan Nucmaan ibn Bashiir xadiidkii fi Saxiix Albukhaari, aabihii intuu qaaday xoolo sii uru markhaati ka aho, war ilmahaada kale wax ma siisay? Maya, asaga besel orodoo qof kale markhaati geli bur, anaha ay keeni. Ilmihiina u cadaalad samay, Ilahay oga cabsaduru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka sagaalaad waa xurmatu lkadibi cala alawlaad, ilmaha inaan been loo sheegin. Ilmaha, hooyo hebelow, dukaanka waxaa iiga soo qaad, waxaasaan ku siini. Maxaa ka dambeeyey? Ma inuu ii keenu maray, oros ka soco. Aabbo hebelow, weysada ii keen, waxaasaan ku siini. Wuu keen, oros ka soco. Cunugaas beentaad u samaynaysa aakhara Ilahay wuu ku weydiin. Lama ogolo awlaadda in been loo sheego. Waa akhlaaqda la rabo guriga in lagala dagaalo. Hadda duqeyda qaarkood waxay ku dhahayaan markuu rabo dadka inay usoo gelin, aabbo dadka waxaad ku tiraada aabbahay ma joogo, wuuna jooga, u jiifa, ilmihii wuu arkaa. Aabbo haddii ciddi la imaado waxaad ku tidhaahdaa aabbahay ma joogo. Cunugaa maxaad bartay? Been baad bartay. Beenna looma ballan qaado, beenna lama baro. Waa akhlaaqda la rabo guriga in lagu dhaqo. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, laa yuslixu lkadibu fii jiddin walaa hasalin. Been sideedaba ma bannaano ku ciyaar ciyaaris iyo runba. Waxaa kaloon bannaanayn cunugaada inaad wax u ballan qaado haddana aadan siinin. Haddaa tiri hebel waxaasaan ku siina, waxaa ii keen, wixii si ka dhabee. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gabar baa ag fadhiday, waxay tiri hebelow hooye waxaa ii keen, wax baan ku siini. Nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maxaad rabtaa inaad siiso? Waxay tiri nabi Allow, waxaan rabaa timir inaan siiyo, markuu adeega ii keeno timir inaan siiyaan rabaa. Nabigu wuxuu yidhi, amaa anak adiga soo ma aho, low lam tucdihu, haddaadan siin lahayn oo wiilka waxa aadan siin lahayn, kutibat calayka kidbatan, been baa laguu qori lahaa. Beentan intay ku geyn? Ilaa aakhir naar bay kugu tuuri.
Aakhir naar unbay kugu tuuri. Haddaadan siin lahayn soo moo Ilaahay agtiisa kadaab baa laguu qori lahaa bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 10aad waan iska soo khulaasaynaynaa, waa xusnulmucaamalati alab liawlaadihi wa banaatihi. Ilmahaada dhaqan fiican inaad barto, mucaamalo fiican inaad barto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wiilkii Xasan ahaa een hadda soo marnay baa nabiga u imaaday. Markaasaa nabigu u dhunkaday, nabiga intuu dhunkaday buu dhabta ku fariisiyey. Nin reer baadiye ah oo Aqrac ibna Xaabisa la yidhaah baa nabiga ag fadhiya. Markaasaa wuxuu yidhi, ninka ilmihiina ma dhunkataan? Haa, nabiga wuxuu yidhi, carruurtaanada waan dhunkanaa oo waan soo dhoweynaa. 10 wiil baan dhalay, 10 wiil buur, weligay ma dhunkanin buur. Adaygaa fiiri, qalbi adaygaas. Acraabi jaaf, alacraabu ashaddu kufran anifaaqa. 10 wiil baan dhalay buur, noloshayda ma dhunkanin buur. Nabigeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man laa yarxam laa yurxam. Ninkaan naxariisanin looma naxariisanayo, ninkaan naxariisanin looma naxariisanayo. Ilmihii waa inaad tusto naxariis. Nabigeena wuxuu ahaa arxamu nnaasi bilciyaal, arxamu nnaas bilciyaal. Hataa ilmahaada hadduu weyn yahay oo uu reer leeyahay waa inaad wanaag tusto. Nabigeena waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, Faatima markay soo booqato, waa gabar reer leh, istaagga intuu oga kaco oo dhunkado ayuu midigtiisa fariisin jiraa layidhi. Markuu asaga booqdana intay u kacdo oy dhunkato bay aydna fariisin jirtaa layidhi. Waa gabar reer leh. Annaga ilmaha intaan reer u yaallaan isla sii daayaa. Tarbiyada iyo akhlaaqda wanaagsan ee guryaha la rabo, hataa ilmahaada hadduu reer leeyahay weli inaad sidii ku wadaa la rabo. Qodobka 11aad waxaa weeye al abu yulaacibu awlaadahu. Cunugu ninka odayga waa inuu ilmihiisa la ciyaaro. Ilmahaadi waa inaad la ciyaarto ood waqti u samayso oo tira kaale waan ciyaaranaynaa, la orotanto, la yar xooga ciyaarto, xoogaa inaad tarwiixu nafsi u samayso, tarwiixu nafsi inaad u samayso. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa Xuseen ibnu Cali baa maalin yuu intuu u yeeray oo xumbaaray iyo carabkiisa u fidiyey nabiga, carabku u taagay. Cunugii yaraa carabkii nooc hilib buu moodayaa. Markaasuu cunugii afka gashaday hilibkii, carabkuu afka gashaday. Nin baa ag fadhiya, wuxuu yidhi, yaa rasuul, waxaa samaynaysa maxay tahay? Cunuga yara carabkaad usoo bixinayso, waxaa nin weyn oo oday oo nabi oo ummado dhinac maxay tahay? Waxaa suuragal ba maaha. Nabigeena wuxuu yidhi, man laa yarxam laa yurxam. Ninkaan naxariisanin oon ilmihiisa la ciyaarin oon la kaftamin looma naxariisanayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena hataa wuxuu sameeyey saddex wiil oo adeerkii u dhalay Cabbaas, Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo Cubaydullaahi ibni Cabbaas iyo Kathiir ibni Cabbaas. Saddexdaa wiil buu maalin wuxuu yidhi meel intuu u fadhiistay, wax baan ini siine, xagga taga, soo orda, kii u hor imaado waxaasuu leeyahy. Waa saddex wiil oo yar yar adeerkii u dhalay. Saddexdii wiil baa soo orotami, mid nabiga xabadka oga dhici, mid dhinacu oga dhici, mid dhabarku oga dhici, dankamana nabiga waa u qoslaya calayhi salaatu wasalaam. Waa saddex wiil. Waxay ka mid tahay akhlaaqda la rabo carruurta iyo guryaha in lagu dhaqo. Jaanibka labaad een u gudbaya waxaa weeye akhlaaqu zawjayn alkuliya qaa'imatun calaa taqwa Allahi walmawaddatu walraxmatu walxathu cala cibaadat illah. Labada qof ee wada joogaan, qaybta labaad baan u gudbay, inay ku wada noolaadaan taqwada Ilaahay. Labada qof ee isqabaan taqwada Ilaahay inay ku wada noolaadaan, kow waa qodobka koobaad. Labo, mawadda, isjacayl, waa inay isjeclaadaan. Saddex, alraxma, waa inay isku naxariistaan. Afar, walxathu calaa cibaadat illah. Zawjka iyo zawjada waa inay isku booriyaan aan cibaadaysanno, aan cibaadaysanno oo salaatuleyl aan wada tukanno, jus qur'aana aan wada akhrisanno, muxaadaro aan soo wada dhegaysanno, soo kac macadka aan ka soo wada faa'iidaysanay, wahaakada. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa maalintii xajatulwidaac in ixsaan la isku sameeyo xag iyo xaggaba. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu dadkii wacdiyey, alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqa, war haweenkiina xaq ba inagu leeyihiin, haweenkiina xaq ba inagu leeyihiin, inigana xaq baad ku leedihiin, qof walbaba xaqiisa ha gutuura nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 13aad waxaa weeye xathu bacduhuma cala bacdin cala alcibaadati, inay dadku isku booriyaan labada qof ay wada joogaan daacada Ilaahay. Akhlaaqda la rabo guriga in laga noolaa maxay tahay? War tuko, maadan tukanin orod masaajidka aad, iyo gabar yahay tuko oo salaada u kac. Guriga inuu noqdo guri la isku boorinayo Cibaadada Ilaahay, cibaadada Ilaahay. Maxaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: raxima Allahu rajulan, nin Allaha u naxariisto, qaama istaagay, min alleyli, habeenkii istaagay, salaatuleyl. Salaatuleylkana guryahay barakaysaa. Guriga salaatuleyl lagu dhex tukado guryahay barakaysaa. Marka guryaha in salaatuleyl lagu dhex tukado waa shay muhiim. Hadduu ninkii tukan karin, gabadha inay ku dhex tukato. Haddayn gabadha tukan karin, ninkii inuu ku dhex tukado. Waxyaalaha shayaadiinta guryaha looga sifeeya ka mid ee ka mid. Ilaahay ninka hawn fasallaa, tukaday salaatuleyl, wa ayqada imra'atahu, islaantiisana toosiyey oo yidhi tuko. Fa in abad, hadday diidayna, nadaxa fii wajhiha almaa, wejiga biyo u mariyay buu nabiga oga firdhiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa raxima Allahu imra'atan, haweeney Allaha u naxariisto, qaamad istaagtay. Yaa ka baraka badan gabar guri ay joogtay salaatuleyl lagu dhex tukanaya? Yaa ka baraka badan? Yaa ka qurux badan? Yaa ma aha gabdhaha filimaanta daawadaan, ma aha gabdhaha musalsalka la socdaan, ma aha gabdhaha qaawana TikTok iyo meelaha dhex wareegayaan. Waa gabar salaatuleylka gurigeeda ku tukata wey. Markay gabar salaatuleyl gurigeeda ku dhex tukanayso, mid baa Facebook iyo YouTube dhex taagan oo qaawan, nacuudu billaah. Gabdhaheennana maanta waad aragteen akhlaaqdoodii iyo xishoodkoodii meesha la geeyey, waad aragteen la qaawiyey, haddana intaas oo mujtamac lasoo dhex dhigay, nacuudu billah. Waa gabdhihii la rabay inay Qur-aanka xifdiyaan, awlaadooda tarbiyaystaan, ninkooda tarbiyaystaan, salaatuleyl guryaha ku dhex tukadaan. Gabar tukatay, habeenkii istaagtay oo fasalla tukatay, wa ayqadad toosisa zawjaha, fa in abaa, hadduu diida, nadaxat fii wajhihi lmaa, hadduu diidana wejiga biyo ooga firdhisay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guriga waa inuu tabaadul alcibaada ka jirto, alcibaada. Waxaa kaloo u gudbiyey akhlaaqu zawj qaa'imatun cala alraxmati walsafxi wa fahmu zawjati wa masaacadatiha. Waxaan u gudbaynaa ninka inuu gabadhiisa uu qabo uu u naxariisto, inuu cafiyo hadday khalad ka gasho, inuu cafiyo oo ninka uu barto sida wax loo cafiyo, inuu gabadhiisi fahmo xaalaadka ay marayso. Gabadhi mar bay walac tahay, way xanuunsanaysaa, mar bay xamli weyn tahay, mar bay umul tahay, mar bay faraxsan tahay, mar bay xoogaa iska fahmo daran tahay. Gabadha xaalaadkeeda ninka inuu fahmi karo waa shay lagama maarmaan oo loo baahan yahay ninka odayga xaaladdaa inuu la socdo. Qodobka 14aad waxaa weeye ana min macaayaari alkhayriya xusnu tacaamul maca azawjati waalcaa'ila. Ninka inuu islaantiisa kula dhaqmo dabeecad wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ilan akhlaaq usra muslimaan ka hadlaynaaye, nabigeena wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Ninka inigu khayr badan waa ninka ciddiisa u wanaagsan, ninka odayga ciddiisa sharfaya, ninkaasaa inigu khayr badan, anaana inigu khayr badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: min akmali lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Ninka ugu dhammaystiran iimaan waa ka ugu dabeecad wanaagsan, wa aldafuhum biahlihi, ehelkiisana u naxariista buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha zawjka laga rabo inuu kelimad wanaagsan iyo taqwada Ilaahay ciddiisa uu u dardaarmo noloshiisa intuu nool yahay, sawjadiisa iyo ilmihiisa inuu wanaag u dardaarmo. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu yidhi: ittaqu llaha fi nnisaa, war haweenka Ilaahay ooga cabsada, fa inahunna cawaanu cindakum, asiiraad way cindakum. Nabigeena saasuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay waqtiga ay cirbinayaan, aan rabaa inaan kusoo khulaasay mawduuca, mawduuc weyn. Sawjadii ayadana waxaa laga rabaa ninkeedii hadduu xaqii ka soo baxo, ayadana xaqii la raaciyay inay ka soo baxdo, in ayadana xaqii la raaciyey ay ka soo baxdo. Xaqa la raaciyey waxaa ka mid ah shanteeda salaadood horta inay tukato, zawjkeedana ay adeecdo, zawjkeedana ay adeecdo, nafteedana ay xifdiso, xumaan ay ka xifdiso. Maxaa yeele zawjka intuu Ilaahay adduunka keenay waa qofka kugu xaq weyn inaad adeecdo. Labadaada waalida ku dhalan hataa zawjkaada ka xaq weyn shareecada Islaamka markii loo noqdo wey. Shareeca nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: qof haddaan amri lahaa inuu u sujuudo, sawjadaan amri lahaa ninkeeda inay u sujuuduun nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqa weynankiisa fiiri, xaqa weynankiisa fiiri. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan macsiyo ahayn zawjkaada inaad ku adeecdo, zawjkaada inaad ku adeecdo. Gabadhina haddaad ku aragto wax gaabin ah, wax gaabin ah haddaad ku aragto, meel unbay ku fiicanta, meel unbay ku fiicanta. Wa casaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi Khayran kathiira. Culamada waxay sheegaan oo lasoo guuriyaa, waxaa la arkaa gabadhii horta sidiisaba qofkan malaa'ig ma aha, qofka malaa'ig ma aha, 100% inuu kuu tooso ha sugin. Gabadhan aad qabto hadday meel ku xun tahay, meel bay ku fiican tahay, horta taa ogow. Waxaa la sheegaa alimaamu Anas ibnu Caamir, waa Maalik ibna Anas aabihi, alimaamu Daarihijra, Maalik ibna Anas aabihi yaa waxaa la yidhi habeen buu riyooday. Wuxuu ku riyoodaa la yidhi asagoo gabarh qurux badan guursanaya, gabarh qurux badan oo diin leh asagoo guursanaya. Markaasaa waxaa la yidhi wiig ka bacdiba niman saaxiibiisa waxay dhaheen gabarh qurux badan oo daata diin ah baan kuu haynaa Maali Anasow. Fa xasanan buuri, waxaan rabaa inaan isfahansiino labada qof markay isguursanayaan horta inay is arkaan, ilaa nabigeenna saasaa u khayr badan buuri oo inii daa'im badan inuu guriga sii dhisnaado. Ismayn arkin Anas, gabar baan kuu haynaa diin leh oo akhlaaq leh, waa yahay. Gabadhi baa lagu daray. Haddii gabadhii lagu daray, gabadhii uu riyada ku arkay ama gabadhii maskaxdiisa ka guuxaysa, gabadhii way noqon weysa. Duqu waa isduuduubay, xag buu iska seexday, gabadhii umaba soo dhawaadaba, ilaan wuxuu filayay iyo wax kaluu arkay. Duqii xag buu isku duduubay. Gabadhii baa gabar wadaad ahayd, gabar khayr badan bay ahayd, gabar ahlu diinay ahayd, fadfar bidaati diin kuwii la yidhi wey, waa kuwii laga aflixi lahaa. Markaasaa gabadhi waxay tidhi yaa Anas, Ilaahay soomuu dhihin wacasaa an takrahuu shay, waxaa dhici karta shay inaad karahaysataan ood nacdaan, wayajcal Allahu fiihi khayran katiira, Ilaahayna inuu kuu yeelaba khayr fara badan. Hal habeen bas ay is arkeen baa, hal habeen bas waa hijrooda, waa ka carab, 20 sano ka maqnaa, 20 sano ka maqnaa. Bacda 20 sana buu soo laabtay, masaajidka Madiinuu soo galay. Wuxuu maray wiil dhallinyaro ah oo 20 jir ah oo cilmiga bad ah maanta o dhan saa looga qaadanaya. Markaasuu yaabay markuu darsigii dhammaaday, yaa wuxuu yiri wiilkan yare dhallinyarada ee caalimkaa magacii? Markaasa waxaa le Maalik baa la dhahaa. Maalik bini man? Maalik bini Anas. Anas ibn Caamira? Nacam, waaba wiilkiisiiba. Hal habeenba ku urburay una ka caro, hooyadiiba ku nacay, hooyadiiba ku nacay. Wiilkii markuu intuu kitaabka dhameeyey gurigooda u noqday buu ka daba tegay, albaabku garaacay. Maalik baa soo baxay. Maxaad rabtaa? Waxaan rabaa, ilaan habeenkiiba waxay ku tiri, habeenkii uu cararay waxay ku tiri, wal Ilaahay waxaa laga yaaba alkhayr inuu Ilaahay yeelo shar, shay shar oo nacayso yaa Ilahay waxaa inuu khayr kuu yeelo. Waxaad ku tidhahdaa buuri hooyada, albaabka waxaa taagan ninkii la yidhi lacalahu alkhayru inuu Ilahay sharka inuu Ilahay khayr kuu yeelo. Hooyadii way garatay, waxay tihi waa aabbahaaye, albaabka ka fur. Waxay tihi 20 sano u maqnaa, irsaaqad buu noogu maqnaa, ka fur bay tiri. Dhowr jumlaan rabaa inaan ka faa'idaysano, waan kusoo khulaasayn rabaa. Dhowr jumla ayaan rabaa inaan kusoo khulaasayo. Kow, horta ninka gabadha hadday meel ku liidato meel bay ku fiican tahay, ogow. Marka hore horta taa qabso. Labo, hooyada cunugeeda see u tarbiyaysa fiiri. Aabbihii baa maqan mayn dhihin, meelaan geyn malaha mayn dhihin, diin bay bartay asagoo 20 jira masaajidka Nabi Maxamed fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Saddex, ninkii xumeeyey markuu soo noqday dhagax tuurka mayn horgeynin, inkaar kugu dhacday idhaaf mayn dhihin. Mar saddexaad, luuqad xun oo mayn isticmaalin oo mayn dhihin waa ninkii naga hijrooday ee naga tegay, ee waxay tiri irsaaqad buu noogu maqnaa. Wanaagga haddana fiiri, waa akhlaaqda la rabo guriga inuu ku noolaado. Walaalayaal, marka ilmaha waxaa la rabaa inaan ka dadaalo, zawjkii in laga dadaalo, zawjadii in laga dadaalo. Waqti ay u dhammaadeen, ilmahana magac wanaagsan ha loo bixiyo, ilaan magaca wanaagsan waan soo sheegnay, faa'iidooyin badan soo mara. Waxaa la yidhi nin baa Cumar baa wuxuu yidhi, Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi, nin baa u imaaday, magacaad buuri. Markaasu wuxuu yidhi waxaa la Jamra, magaca Jamra, subxaana Allah. Aabbahaana bini man? Bini Shihaab. Haye, qoyskee tahay? Reer Xuraaqa. Inteed degan tihiin? Inteed degma ahaan inteed degan tihiin? Meeshii naarta ahayd buuri. Degma ahaan inteed kasii degan tihiin?
Bidilaata buuri. Laa xawla walaa quwata illa naar ma ogey, jannaba ma sheegin iyo khayrba. Horta magacaa dhuxul dab ah lay dhahaa buuri, jamr waa dhuxul dab ah. Kow, aabbahaana Shihaab waa tambaabur dab kacay, dabka markuu saa u qarxa la dhahaa. Haye, qabiilkee tahay? Reer Xuraaqa, kuwii gubteen. Intee degantihiin? Xaratu naar, meeshii kullay ee dabka ka shidnaa. Degmadeed kasii degantihiin? Bidaati ladaa bur, meeshii dabka lada waa naara u kulul. Wuxuu yidhi: adrig ahlaka faqad axraqu, qoyskaadi u tag, way gubteen. Hadduu faras fuulayba ciddii oo gubatuu u tegay, ciddii oo dab intii la geliyay waxba ka bixin buu u tegay. Limaada? Dab iyo naar unbuu dabada isku qabtay. Magaca marka soo jiidashuu leeyahy. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa ilmaha laga dadaalo, zawjkii zawjada ha iska dadaalaan, dabeecad wanaagsan ha guryaha lagu wada noolaado, xaafadahana Ilaahay ha looga cabsado, diintana ka shaqaynteeda aan ka shaqayno. Qof walow diinta wax ku darso, kollay waad tegi, waad iman, wax lagugu xasuusto oo cimrigaada diinta wax gasho, xooggaada wax gasho, caqligaada gasho, cilmigaada gasho. Muslimiintana ka dadaal, carabkaada ha laga badbaado, ummadda ha ku xamani carabkaada. Xanta waa waxa lagu halaagsamo. Qof walowna wax baro oo cibaadadaada waxay ku asaxda baro. Fitanta dhacaysana Ilaahay aan ka magan gallo, oo qof walow fitanta maanta daahirta waa aragteen, dilkii iyo isnici iyo qabiilkii meeshuu tagay. Ilaahay baan ka magan gallay qabiil iyo qof muslima dhiiggii inaan daadino. Qof walowna Ilaahay ka magan gal qof muslima dhiiggiisa inaad daadiso ama aad ka qayb qaadato siduu ku daadan lahaa. Muslimiinta ha la isku soo jiido oo ulfa ha loo sameeyo. Mawduucii uu la dheeraaday ila mawduuca mawduuc waafiha, waxay ugu ficnaa ilaa laba muxaadaro, saddex muxaadaro inaan u tanafuso. Culimada marka hore waxay ii dooreen mawduuc waafi ah, waxaa fiicnaa mawduuc yaroo aruursan inay ii dooraan. Waana ka cudur daaranaya. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan inagu dhaama ma ahayn oo waxaan wada garanaynay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa adduunka inuu ceebteena Ilahay asturo, aakhira markaan dhimanana Ilahay iyo qabriga Ilahay naguma cadaabo, ikhlaas Ilahay ha nagu irsaaqo. Waxaan ii dardaarmay ikhlaas. Qof walow waxaad qabanayso Ilaahay dartii ha noqoto, isku sheeg sheeg iyo ha lagugu ammaano yay noqonin, ammaanna meel ma gaarto. Ilahay cibaadada ha naga aqbalo, cibaado wanaagsanna Ilahay nagu irsaaqo. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin